Markuu sidaa raashinkii laba jeer u cunay ayuu yay wadnaa ku dhufatay suntii. Dabeedna maxaa dhacday? A a buu yidhi laba jeer, naftii baa ka booday. Walaalayaal, waxaan maanta bulshadayda la wadaagayaa qiso dhacday oo xaqiiqa oo qof muslima ku dhacday. Waxaynu ognahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu ummadda waano iyo talo hadiya habeen la dul joogay. Waxaana sunno ah qofku inuu markuu wax cunayo faraxasho. Haddaba qisadani waxay ku dhacday nin faraxalkii ka kibray. Mar kastoo la yidhaahdo waar faraxalo, waar faraha maydh, wuxuunbuu yidhaahdaa maxaa i sheegaya. Markii dambe daro walbo ninku ahaa baabuurtuu kala wadi jiray, uu kala gooshi jiray wadano tu wadan. Maalintii dambe ayaa gaadhigii isagoo bahashan la yidhaha abeesada soo jiiday ayuu banjaray. Markuu banjaray ayuu farihii kaga shaqeeyey taayirkii dambe. Kadib magaalo uu lahaa wax ka cun ayuu ku degay. Markuu sidaa raashinkii laba jeer u cunay ayuu yay wadnaa ku dhufatay suntii. Dabeedna maxaa dhacday? A a buu yidhi laba jeer, naftii baa ka booday. Markii la waraystay la yidhi ninka maxaa ku dhacay, ee kirishbaygii la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaanu soo jiidhnay bahashan loo yidhaahdo abeesada. Kadibna dee muu faraxala ninkani buu yidhi, suntii baa wadnaa ku dhufatay. Walaalayaal, qofku hadduu sunnaha diido waxa iyo wax ka daran ayaa ku dhacay. Marka aynu sunnaha ilaalino nooc kastuu yahay. Asalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.